Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamaya. Dadka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo aad baan idiin salaamayaa. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay oga daba naxariisto, innagana naxariis iyo nabadgelyo Allahayna siiyo. Ilaahay quluubta dadka Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo, cadowgoodana Allah tuso, iyagana Allah kala qariyo. Soo dhawaada, soo dhawaada oo dadka wixii muslinee caqli ku jira inoogu yeedha, wixii kalena inaga ilaaliya. Waan idin salaamaya dadka mar labaad. Maanta bal waxaynu ka yar hadlaynaa, aynu isku daynaa inaynu Allah wax badbaadiye bal hadda kelmaddaasi labana Allah ka yeelay inay ku badbaadaan oo aynu sheegno waxaa ka socda Sanaag ama Ceerigaabo amaba Allaha kala badbaadiye ka soo socda, iyo sida aan habeenkan caawa u arkayno halkay xaaladdu marayso. Yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo? Inoogu yeedho dadka Soomaaliyeed si ay u gaadhsiiyaan oo ay dadkaas u gaadho fariintaydaasi. Fariintaydani waxa weeyaan, waa nin u sharaxan guddoomiyaha cadaaladda dadka Soomaaliyeed ayaan u sharaxanay. Bal inaanan challenge aan galo inaan guddoomiye ka noqon karo dhexdhexaadinta ama udhexaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed kelmadaynu nidhaahnaa waxaa laga yaabaa inay dad gaadho oo ay kaga badbaadaan fitnada iyo kibirka iyo doqonnimada naf bili-aadan oo Ilaahay oo abuurtay oo wixii ugu qaalisanaayay lagu bixinayo, iyo maxay tahay munaafaqadda iyo waxa la isku dilayo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad. Inoogu yeedha dadka waxay maxaa la odhan jiray u yeedhadii waad garanaysaa se loogu yeedho. Aan bilaabo iyada dan u gaadhi fariintaydaasi. Waxaana idinku qaana inaad gaadhsiin weydaan wixii maqlo oo dadkaa wixii ku shaqada leh ama gobolladaa degan, deegaankaa degan. Waa idinku qaan haddaa gaadhsiin weydaan inta halkaa ku jirta deegaamadaa ka timi ama maxay tahay dadka Soomaaliyeedba. Aan ku soo dhawaado yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo laga yaabo inuu ka dhaco, Allaha kala badbaadiye. Waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya aakhiro iyo ifkaba, iyadoo kooban, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya ninka maamulka Hargeysa ka jiray uu hogaamiyo, Muuse Biixi uu hogaamiyaabaa horta aakhiro iyo ifkaba wixii hore uga dhacay iyo waxa dalka ka dhacaya iyo haddii Ceerigaabo dagaal ka dhaco mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ayaan toos idinku sheegaya. Sababtana waan idin raacinaya, dhexdhexaad baan ka ahay. Aakhira adeerkay mas-uuliyaddeeda qaadi maayo, aakhira ii dembi dhaafi maayo, godka ila geli maayo, walaalkayna ila geli maayo, idinkuna sidoo kale weeye, reerna ilama gelayo, waa dad Soomaaliyeed oo wada muslin ah. Sababtuu ku qaadaya mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dad cidda raacsan ee iyaduna la qaadata arrinkaas ee uu mas-uul u yahay ee madaxweyne u haysata ee taladiisa raacda ee ciidankiisa saboodha ee cid ku laysaana waa gacanyarayaashiisii ee joogta Ceerigaabo. Iyana waa qodob. Sidee buu mas-uuliyaddeeda u qaadayaa? Dadka raacsanina ay u qaadayaa? Waxay u qaadayaa ninkani Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay, Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay oo uu Burco ka sii sheegay oo aynu wada dhegaysanay, isaga oo leh dagaal baa ka dhacaya meelo badan ka dhici doona, iyo isagoo leh haddii Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco ma doorashaynu gelaynaa. Waynu fahamnay, horena waan idinku sheegay. Yaa haddaba hogaamiyey oo uu u dhiibtay rasaasta u dhiibtay ama dabka u dhiibtay ee uu yidhi ku soo dejiya? Rag reer Ceerigaabo ah ayuu u dhiibtay. Ceerigaabo maxay mas-uul ka ahayd? Weliba waa beelayno, Ilaahay baa ka dhigay beelo. Beesha la yidhaahdo Garxajis Bari ayaa meesha majority ka ah, dadkan Somalilandta majority ka ah, iyagaana ninka ugu sarreeya talada hayaa uu yahay. Bal haddaba si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeedu. Kuwaasi waxay ahayd inay Muuse yidhaahdaan naga joog, doorashaan u jeedna annagu. Way ogaayeen Burcuu ka soo sheegay inuu dagaal ka ridayo. Inamadoodii wuu dhiibtay, wuxuu ihi kaka dhaqaaqaya ee dagaalku ka dhacaya dila. Waa kaas halkay ka bilaabantay. Kaka dhaqaaqaya dila. Askartiisii baa loo diray.
Halkaasay ka bilaabantay horta fitnada uu mas-uulka uga noqonaya iyo ciddii ku raacday. Waxaa soo raacda kuwa intay tuurta ku qaateen Aabba Muuse lahaa ee dadkii shalay uu deegaankooda 8da bilood ku garaacayey ee degan dhiigoodii ee dadkoodii ku dhinteen oo Ceerigaabo degani daawadsiinayaan ee ay xiniiya tusayaan. Aabba Muusey magaalada ku wareejinayaan. Waa ninka u yimi inuu dagaal ka rido, doorashaduna sidaa ay ku waayaan ayay iyagu tuurta ku qaateen. Maxay tuurta ku qaateen? Mas bay tuurta ku qaateen. Wadkii dilaya bay tuurta ku qaateen. Kii weligii haysanayay ee doorashadooda ee xukunkooda seejinayay bay tuurta ku qaateen. Waa kaa caqliga yaalla meesha. Taasi waa meesha waxa yaalla. Waxaa soo raacday, maxaa lagu heshiiyey Ceerigaabo? Maxaa lagu heshiiyey 1993? Maxaa lagu heshiiyey? Toddoba ninoo guddiya bay samaysteen. Waxay ku heshiiyeen waxa la yidhaha maamul. Kumay heshiinin inuu yimaado, laakiin 25 sannadood bay Somaliland geysatay, calankoodana ay ka taagteen oo ay iyagu ku tooraboodhlaynayeen. Laakiin guddidii iyo reerihii ku heshiiyeen 93 maxay ku heshiiyeen? Toddoba guddiya reerahaasaa samaystay magaaladeenna nabaddeeda, ciddii wax samaystay inaynu soo qabanno, sharcigaasay kala qorteen. Yaa baabiiyey guddidii? Maamulka Somaliland ayaa yimi. Askar bay keensadeen, maayir bay keensadeen, maamul bay ka dhisteen, cashuur bay ka gurteen. Dadkii la deganaa maamul may lahayn, qasab bay ku noqotay in cashuurta laga gurto oo ay maamulkaa hoos joogaan iyo calankaa laantee barabaraa leh. Halkaasay maraysay, lagumana heshiinin. Guddidii nabadgelyada meesha haysay waxaa ka dulqaaday maamul la yidhaahdo Somaliland. Waxaa ku dambeeyey Muuse oo against ka ah dadkan meeshaba jooga, against ka ah oo doorasho doona iyo muddo kordhin doona. Halkaasay ka dayaantay. Dadkii haddaba caynkaas ahaa maxaa lagu sameeyey iyaga laftigoodii? Maalintii Ceerigaabo aad ogeydeen wixii lagu sameeyey Laascaanood ayaa inan kasta oo raama leh ama indha cascas oo soo gala magaalada ayaa waxaa la lahaa si dagaal looga rido. Intaasoo goor buu Muuse isku dayey inuu dagaal Ceerigaabo ka rido. Why? Because kuwa Garxajis la yidhaahdo, beesha Garxajis la ayaa yidhi annagu dagaalka kuma jiro. In dagaalkaa la soo geliyo, doorashadana la waasiiyo ayaa in badan laysku dayey. Intaasoo nin baa laga dilay Dhulbahante, lama dhaqaaqin, bay dhaqaaqin Dhulbahante. Why? Maanta in carruurtooda lagu xidhxidho oo kii hadla la yidhaha ma hadli kartid, iyadoo oo ay ogaayeen kuwa Garxajis la yidhaahdaa carruurtooda wadar wadar loo aasayey, madaxa looga tooganayay iyagoo siidhisita oo ay daawanayeen, oo Ceerigaabo lagu laayey iyagoo mudaharaad iyo Burco lagu laayey, oo Hargeysa toban toban loogu dilay, oo 101 qof laga dhaawacay, gawaadhi madaxa laga mariyey, xiniyaha laga saaray, hablahoodii labaatan labaatan carruurteed underage-ka ahaa jeelasha Gabiilaya lagu soo xidhanaya, lagu garaacayay. Iyagoo gunimadaa qaatay ayay waxay damceen inay reer Harti la yidhaahdo oo Ceerigaabo la degan gunimadii lagu sameeyey halkay ka aargoosan lahaayeen Muuse Biixi ee ay la dagaalami lahaayeen, iyay iyagiina yidhaahdeen annaga kuwan baanu sii gumaynaynaa, oo ay ka ogolaadeen magaaladii ay majority-ga ka ahaayeen, ay ka ogolaadeen in Muuse uu ku toori boodhleeyo oo dadku laayo. Iyana waa qodob kale, waa laba gardarroo isi saaran. Maanta Harti intaasaa maamulkaa ay ku hoos joogeen oo ay ku dul qaadanayeen. Maamul bay samaysteen, xaafad bay leeyihiin, dusha iyo hoos baa la yidhaahdaa. Labadii ninoo ugu horreysay ee baayac mushtari ka furtaa waxay ahaa nin Garhweyna iyo nin la yidhaahdo beesha Naaleeye Axmeda. Labadii dukaanee ugu horreeyena labadaa nin baa ka kala furtay. Warsangeligu marka dambey ka furteen baayac mushtariga because magaalo weyn oo.